Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Meesha aad naga daawanaysaan waa stuudiyaha warbaahinta SMC qaaradda Yurub. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla ayaan caawa diiradda saari doonaa. Casharka waa adag yahay, kor ayaan isla aadi doonaa. Marka haddii uu adkaado filimka, hadduu ku dhaafo, mar kale kusoo celceli si aad u fahamtid. Waxaan isku dayi doonaa xad inaan wax ku fahamsiiyo. Meeshaana waxaa looga baahan yahay caawa casharkan Soomaalida oo dhan, Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, Dir, Danwadaag, Maay iyo Maxaa, dal iyo dibad, casharkan waa uu quseeyaa. Soomaaliya, walaalayaal, waxay ku jirtaa wax la yidhaahdo cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad. Chapter 7 iyo chapter 8 ayaa la geliyey. Haddaan kala dhigdhigo ma macnaha chapter 7 iyo chapter 8 oo aan fasiro, dad badan baa yaqaana. Macnaheedu waxaa weeye adigu chapter 7 waxaa weeye adigu talada dalkaaga ma lihid, isma maamuli kartid, annagaa kuu talinayna, waxa annaga aan kugu talino ayaad samaynaysaa. Chapter 7 macnaheedu waa sidaas. Haddaad maqasheen dal ayaa chapter 7 la geliyey Qaramada Midoobay. Chapter 8 haddaad maqasho, macnaheedu waxaa weeye taladii aan ku siinay sidaan kugu talinay waa diiday, waa ka hor timaaday. Marka taladii aan kugu talinay haddaa fulin weyday, annagaa qasab ku fulinayna. Macnuhu waa sidaas, annagaa qasab ku fulinayna. Chapter 7 marka waan galnay oo taladii waa taa, xalanana loo fadhiyaa. Chapter 8na dee AMISOM wayba joogtaa, inkastoo aan soo dhadhowaanay annaga inaan xukunno ay gaartay waagii Farmaajo, laakiin mar haddii dalka ciidan uu joogo, chapter 8 uu ku jiraa iyo chapter 7. Marka Soomaaliya haddaad maqashay waa xor, xor ma ahan, laakiin inay xor noqoto ayaa lagu dadaalayay, dadna way diidanaayeen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sagaal shuruudood ayaa miiska loo soo saaray inuu fuliyo. Shuruudahaasi dadka waa laga qariyaa inta badan, laakiin anaa hadda kuu sheegaya caawa. Shuruudahaasi ma ka bixi karaa mise kama bixi karo? Ani ma ogi, mana u eka. Sagaal talona waa la siiyey. Raalli ahda, sagaal talo waa loo soo jeediyey, sagaal shuruudoodna fuli baa la yidhi si madax bannaanida Soomaaliya si dhammaystiran ay u soo noqoto. Waxaan kuu akhrin doonaa sagaalka tala bixin ee Golaha Ammaanka uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay ku dhaqmaan iyo sagaalka shuruudood ee la hordhigay. Waxaan ku hormarin doonaa talooyinka. Kow, meel ku qoro. Waxaa lagu yidhi dowlad tayaysan ayaan kugula talinayna inaa ka shaqaysa. Labo, la dagaalanka musuqa waa kugula talinaynaa. Saddex, ka hortagga faldembiyeedyada. Afar, sharciga shaqeeya, sarraynta sharcigaa loo fahmi karaa maya, sharciga inuu shaqeeyo. Shan, cadaaladda iyo sarraynta sharciga. Qodobka lixaad, la dagaalanka argagixisada. Qodobka toddobaad, la dagaalanka kuwa abuuraya argagixisada iyo faldembiyeedyada, ururada, guruubyada, wax kastoo qas abuuraya iyo fidmo. Sideed, isbeddelka amniga, isbeddel dhab ah oo amniga laga helo, isbaaradan, dhacan, boobkan, waxaan reer hebel dila no. Sagaal, dowlad loo dhan yahay iyo dib u heshiisiin dhab ah.
Sagaalkaasi waa tala bixin baa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga waxaan kugula talinaynaa shaqada sidaad u qaban lahayd sagaalkan talo inaad qaadatid. Amaa shaqadii, sagaal qodob ayaa la hordhigay madaxweynaha Soomaaliya. Sagaalkaasi bilood ee sagaalkaasi qodob waa kuu akhrinayaa. Waxaa lagu siiyey muddo hal sano ah, 12 bilood. 12 bilood shuruuddan waa inaad ka soo baxdaa baa layidhi. Haddaa ka soo bixi weysid, Soomaaliya madax bannaanideeda su-aal baa ka taagan. Warkaa ku dhacaya. Okay, sagaalkan shuruudood ee loo dhiibay 6 bilood way u dhammaatay Xasan Sheekh, 6 biloodaa u harsan. Bisha Disembar haddii la gaaro, shuruuddan oo dhammaystiran ayaa laga rabaa inuu macnihii ka soo dhalaalo shaqadiisii. Shuruuddan 9 bilood, 6 bilood ma ku fulin karaa? Waan akhrinaynaa. Kow, the provisional federal constitution, dastuurka qabyo qoraalka ah federaalka Soomaaliyeed in la dhammaystiro, isagoo dhammaystiran aan rabnaa oo maalin kale daaqad aan laga furanaynin, sida dantaadu ay tahay qabiilkaaga ka heshay waxaasi inay ka baxsan tahay. Adduunyada waxaa moodaa inayna akhriyeen. Waa hal qodob. Shuruudda labaad ee la hordhigay waxaa weeye the federal government's program approved by the federal parliament, dastuurka qabyo qoraalka ah marka aad dhammaystirtid ay meel mariyaan Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, labada gole, 329 qof. Shuruudda labaad. Midda saddexaad ee la hordhigay inuu ka soo dhalaalay ay tahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye the economic management program underpinning the debt relief initiative, HIPC, in maaraynta dhaqaalaha uu hagaajiyo, wixii dalka soo galayo iyo wixii ka dhiman isku kabka, sidii dowladdii Farmaajo inuu sameeyo si Soomaaliya daynka looga cafiyo oo looga qafiifiyo. Shuruudda afraad madaxweynaha Soomaaliya la hordhigay waxaa weeye Somalis shuruudda afraad waxaa weeye the directives in the resolutions and presidential statements of the United Nations Security Council. Sagaalkii tala jeedin, sagaalkii kore, sagaal tala jeedin aan kuu sheegay intaanan shuruudahan ku akhrin. Sagaalkii tala jeedin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kuu soo jeediyeen, sagaalkaasi macnii waxay kuu soo jeediyeen, qaraarkaasi cad baan ka qaatay, saasaan oggolaaday, wax dhammaystiran oo loogu hagaago inaad la timaadid, aan bidhikaalinimo ahayn. Shuruudda shanaad ee madaxweynaha Soomaaliya la hordhiga waxaa weeye Somalis Transitional Plan, STP, developed for the exit of the African Union Peace and Security Forces after 16 years of presence in Somalia. Qorshihii ka bixitaanka ciidamada Midowga Africa oo hadda ATMIS loo yaqaano iyo isbeddelka ciidankii buuxin lahaa booskood Soomaaliyeed, si joogitaankooda 16 sano dalka ay joogeen adinka gacanta aada ugu qabsataan, cir, dhul, bad, dalkiinni. Yacni African Union oo iska baxee ma ahan, awooddii aadna tustaan wax isku toosan oo hagaagsan, bad, cir iyo dhul inaad isku filan tihiin, gacanta inaad naga saartid, ishana aad noo saartid. Xasan Sheikh aa lagaa rabaa muddo sanad ah. 6 bilood way dhammaatay, lixaa dhiman. Haddaa la soo saaray warqadda marka mar kale haddana waay.
Qodobka aan rajaynayo inuu lambar 7 yahay, lambar 6 yahay, madaxweynaha Soomaaliya shuruudda laga rabo inuu kasoo dhalaalo waxaa weeye the settlement of the status of the Northwest Region is Somaliland of Federal Republic of Somalia, FRS. Qorshaha midoobidda, wadahadallada, heshiisiinta, soo xerogelinta, qancinta maamulka gobollada waqooyi oo maanta loo yaqaano Somal, siday u qoreen waay Somaliland, xataa goobaabay geliyeen. Waxay dhaheen the settlement of the status of the Northwest Regions called Somaliland, gobollada waqooyi naqshadda ama qariiradda aad ku heshiiseen oo cad oo tifaftiran inaa farta naga soo saartid. Waa shaqo adiga laguu diray. Waxaa la yaabi doontay ergadii la magacaabayay, ergeyga Somaliland Sheekh Shariif, ergeyga Somaliland Cabdiraxmaan Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hey, iskama imaanin fikradda Xasan maaha. Okay, lamber 7, shuruudda toddobaad ee madaxweynaha Soomaaliya la hordhiga waxaa weeye the national security architecture.